الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
خلق الإنسان من علق.
اقرأ وربك الأكرم.
الذي علم بالقلم.
علم الإنسان ما لم يعلم.
كلا إن الإنسان ليطغى.
أن رآه استغنى.
أرأيت الذي ينهى
عبدا إذا صلى.
أرأيت إن كان على الهدى
أو أمر بالتقوى.
ألم يعلم بأن الله يرى.
كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية.
ناصية كاذبة خاطئة.
فليدع ناديه.
سندع الزبانية.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
الرحمن الرحيم. الرحمن خلق الإنسان.
علمه البيان.
الشمس والقمر بحسبان.
والسماء وضعها ووضع الميزان.
والسماء ألا تطغوا في الميزان.
لا تخسروا الميزان.
والأرض وضعها للأنام.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
والحب ذو العصف والريحان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
وخلق الجان من مارج من نار.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. وادي وذا السلامة، جزاكم الله خير الجزاء. Aad baad u mahadsantihiin imaantanka aad timaadeen Markis Alcilm Waliimaan. Haddaan wax yar ku horeeyo, Markis Alcilm Waliimaan waxaa la asaasay 2008kii baa la asaasay oo la bilaabay halkan London, weliba North London laga asaasay 2008 ayaa laga asaasay, ilaa waqtina alxaadir wuu socdaa. Halkaa maasha Allah tabaaraka Allah. Markas Alcilm Waliimaan waa aqoonta iyo iimaanka. Markaska waa markaska aqoonta iyo iimaanka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmadda iskale. Arday badan ayaa dhammaysay Qur'aanka dugsiga intuu socday. Kolka Ilaahay baa subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa giddigeen. Run ahaantii dugsiga Markas Alcilm Waliimaan wuxuu ku asaasmay cilmi, aqoon iyo iimaan buu ku asaasmay, kumuu asaasmin wax kale. Waa cilmi iyo aqoon. Cilmiga iyo aqoontaasna waynu u wada baahannahay. Qofku inuu aqoon yeesho. Cilmigu waxa weeyaan waa hub aan lagu ogeyn. Iimaankana waa waxyaabaha qofka daafica keena ee Qur'aanka inuu ku habido, uu ku sugnaado, uu ahaado. Markas Alcilm Waliimaan waa markas ka duulaya kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Markas Alcilm Waliimaan ardayda badan uu soo saaray dugsigan Ardayda badan uu soo saaray, run ahaantii ardaydaas oo badankooda oo aad moodid inay iyaguna halkii uun ka jaan qaadayaan oo macallimiinta dugsiga ay ka qaybgelayaan. Iminka arday ka baxday oo dhammaysay Markas Ilcilm wal Iimaan oo Qur-aanka dhammaysay ayaa ka macallimiina. Qaar kale oo soo socdana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in iyaguna ay ka qayb galaan. Run ahaantii qofku waa inuu sabraa, sabr waa inuu yeeshaa. Ardayda had iyo jeer Qur-aanka dhammaysa waa ardayda joogta dugsiga een aan socon. Run ahaantii waxaa isoo mara dugsiga arday aad u badan ayaa isoo marta, laakiin ardaydu ma thabidaan oo ma joogaan, way ka tagaan. Iminka maalin dhoweydoo liisada aan baadhayay oon raadinayay, waxaan arkay arday badan oo dugsiga ka tagtay. Kolkaa waan qiyaasay. Iminka wiiggii iminka ugu dambeeyey waxaa iga tegey shan arday baa ka tegey. Shan arday baa 2 bilood ila joogay meelahaas, way tegeen. Kolkaa ardaydu way badan yihiin ee saa ku tegaya ee iska aad moodid maraq dhadhamis. Kaasina qofku kuma gaadhayo guul. Wuxuu ku gaadhaya qofku inuu sabro, uu joogo. Ardayda iminka dugsiga ka dhammaysay waa arday ku sabirtay oo joogtay. Ma arag iminka arday intuu iska yimid iska tegay, horumar lama gaadhayo. Waxa weeyaan qofku inuu sabir u yeesho cilmiga. Cimriga waxa weeye mukth iyo istimraariyuu rabaa. Istimraariya in qofku uu wado oo cilmiga uu wado ayaa loo baahan yahay. Run ahaantii iminka waad ogtihiin oo zamanka waxaynu ku jirnaa zaman aad u foolxun, waxyaabo badan oo foolxun ayaa nagu soo wajahan. Laakiin waxaad moodaa kitaabkeenna kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam inaynu ka dhignay wax aynu iska dhayalsanaynaba, aynu yaraysanaynaba, ma qadarinayno, ma weynaynayno, ma sarraysiinayno. Caruurta oo kale markay iminka dugsiyada tegayaan oo kale waxaa la yidhaahdaa orod dugsigii, orodoo tag. Laakiin marka tuushanadii meelaha la tegayo waa loo xarka xidhaa. Halkaasaa la yidhaha, weliba cod dheeraa lagu yidhaha, tuushankaa la yidhaha, oo waxa weeyaan si adagaa loo yidhaahdaa. Laakiin dugsiga inamari bal dugsigii tagne ayay odhanayaan, dugsigii oo la yaraystay. That's why maanta ummadda islaamka ay aad ay u liidato. Midda kale, Markas Ilcilmi wal Iimaan wuxuu ka duulaa in ilmaha Qur'aanka micnihiisa la baro. Qofka haddaan micnihiisa la barin oo meaningkiisa una aqoon, waxba ma gaadhayo. Waxaa ka mid ah Islamic study oo English lagu dhigo ay fahmaan, tafsiirka Qur-aanka ka mid ah, waanooyin baa ka mida iyo wacdi baa ka mid ah. Kolkaas subxaan Allah, maaha yacni maaha arrin dhayala. Kolkaa waxyaabahaynu ku gaadhayno iminka ardayda badankooda waxaan ku idhaahdaa: in aradta dunya facalayka bilqur'aan, wain aradta alaakhira facalayka bilqur'aan. Haddaad adduunyo doonaysid kitaabka qabso, haddaad aakhiro rabtidna kitaabka qabso, wallaahi tuflax. Waxyaabaha qofku uu ku liibaanayo waxaa ka mid ah inuu Qur'aanka uu haysto, uu Qur'aanka uu ku mutito. Ma waxba Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada waxaa naloo keenay imtixaanaa naloo keenay, adduunyada waxaa naloo keenay cibaadaa naloo keenay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa naloo keenay inaanu caabudno oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadu noo keenay. Cibaadadaas haddaynu meelo kale ka raadinno, waxa weeyaan waynu lumaynaa. Kolkaa anu waxaan odhan lahaa maanta hooyooyinka iyo waalidiinta ha u xarka xidhaan. Wallaahi wadciga iminka soo socda waxa weeyaan hadduuna qofku aragti dheer lahayn, waxa weeyaan khatar cadiim ayaa nagu soo socota, khatar cadiima oo ah waddankeeni, oo ah halkan, oo meel kasta ah, oo marka ilmaha uu ku tababarto waxyaabaha xumaanta ah, waxay kula noqonaysaa shay caadiya, shay caadiya kula noqonaysaa. Berigii hore waxaa laga yaabaa intii hore inaynu ka aynu odhan jirnay ilmihii waa la dilay oo wuu dhintay ama xabaal buu galo, waa la dilay. Laakiin waxaa iman doonta ilmo aan dhiman oo xawaasha gelin oo xabaasha galay ayaa soo socota. Taa qofka hadduuna ka duulin uuna iminka maanta uuna ka sii tashan, waxyaabahaasaa soo socda. Iminka maalin dhoweyd gabadh waxay ii sheegaysay, ay tiri wiilkeedaa la dilay. Markaasay tacsi ugu tagtay. Waxay tiri: "Walaashay, adiga kaa wiilkaas xabaashuu kaa galay, aniga waxaa guriga ii joogay," tiri, "waa gabadh Soomaaliyeed, waa halkanaad joogtaan, waa bartanaad joogtaan." Waxay tiri: "Wiil baa ii jooga aan dhiman oo noolayn baa ii jooga oo qoladii kala noqday." Shay caadiyay ula noqonaysaa, shay caadiyay noqonaysaa. Hay, waxay tiri: "Aniga midaan dhiman oo noolayn oo laqabaa ii jooga, wiilkeygii oo laqabaa jooga," bay tiri. Waa gabadh Soomaaliyeed, halkanay kula joogtaa, Londonay kula degan tahay. Wamaa hiya bibaciid, mid fog ma aha, agtaada ka eg. Kolkaa let's go back, aanu kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aynu ku noqonno. Islaamkana looma soo dirin Innagana looma soo dirin, islaamka kaafa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi naxariis haliduu ku soo diray, caalamiinkaa loo soo diray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Waxaad moodaa islaamka inaynu leenahay, inanteenna waa inaynu nahnaa ku faan xijaabkaaga intay gabadha qaawani ku faanayso. Inankeenna waa inaanu nahnaa ku faan salaada iyo diintaada ku faan intaad ina xuno oo waxuu yahay la garanayno dhinacyada soo xirto, suwaalka soo jeexjeexay uu moodal u noqday. Waa inuu rasuulkeennii iyo saxaabadeenni ay moodal u noqotaa. Wallaahi qur'aanka haddaan lagu dhaqmin oona dib loogu soo noqon, caruurteennana arkaysaan beritoola saasaad arki doontaan. Faramanaan baad istaagi doontaa ood arki doontaa inantaadii oo inan qabta, inankaagii oo inan qaba ayaa soo socota. Waa inaynu gacmaha isqabsannaa. Waxaa la yidhi maxay ahayd gorayadu maxay dabadeeda maxay bay qarisaa? Saasoo kaleynu nahay, innagoo ku jirna oo baddaa ku dhex jirna ayaa haddana aanu aamusayna. Runta waa in laysku sheegaa. Musiibooyinkaa soo socda waa inaan ka tashanaa. Iminka waalidiinta dugsiga joogta wixii yar yar oo dhan waxaan dhahaa ka kaxaysta waddanka, iskaga taga, ka baxa. Laina waxaan arkaya wax la qabanayaaba iska yar. Iminka barnaamijaan ka sii daayo Nuureyn la yidhaahdo oo TV-ga Universal ka socday, bildhi ka socday, bildhanuu ka socday. Caawo ila soo hadlay nin qura ila soo hadlay caawo, nin qura ila soo hadlay caawadana, wallaahi ila soo hadlay. Lama doonayo. Kolkaasaa hooyo kasta way barooranaysaa, ooyeysaa. Haddaad tidhaahda kaale wax qabanayna, haa wallaahi munaay wax wanaagsan baad wadaaye, wax wanaagsan baa intaasay kaaga baxaysaa. Qurun oo dhanna waa la dugsanaya. Diintani waxay ku timid maskax iyo xoolo iyo shaqay ku timid, kumay iman. Abubakar Sidiiq xoolihiisoo dhan ayuu soo dhiibay oo diinta u soo dhiibay. Cumar bin Khadaab baa is yidhi la tartan, haaf buu soo bixiyey. Kolkaasuu yidhi maanta Abubakar Sidiiqoo maanta waan kaa hadhay. Sidaasaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xooluhu gacanta inoo geliyey, wuxuu noogu geliyey in wax lagu qabto oo wax la sameeyo. Qur'aanka looma samayn inaan akhrino uun, qur'aanka camal buu doonayaa. Suuradda ugu yar ee suuradaha yar ku jirta, walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Walcasr, waqtiga ayuu Ilaahay subxana watacaala ku dhaartay, khasaaray ku sugan yihiin ila aladiina aamanuu, ku Ilaahay rumeey mooyaane, wacamiluu الصaalixaat, ee saalixaad ee wanaag la yimid, camal saalixa la yimid, watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr, sabr iyo iskula dardaarmay iyo xaq iskula dardaarmay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi lakafathum, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaasoo keliya uu soo dejin lahaa way ku filnaan lahayd ummadda. Suuraddaasoo keliya 30-ka jus haddii suuraddaa la soo dejin lahaa lakafathum. Iimaan iyo camalaa la rabaa, iimaan iyo camal baa la rabaa. Maanta ummadda muslimiinta iimaankii salaadihii waa la tukanayaa, laakiin camal ma jiro, camalkii baa yar. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa xaqa inuu Ilaahayna waafajiyo, xaqana garansiiyo. Hablaha dhameeyey qur-aanka dhameeyeyna waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay caawaad bilowdeen, maydu dhammayn, caawaydu bilowdeen, caawaydu bilowdeen. Waa inaad micnihiisa barataan oo tafsiirkiisa barataan oo wuxuu yahay qur-aanka barataan oo siirada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aad ku noqotaan. Taasaynu wax ku gaadhaynaa. Wiil baa i yimid 21 jiroon macallimiinta dugsiga aan doonaya inaan ka dhigo. Kol 30-ka jus buu dhameeyey, qur-aanka si qurux badan uu akhrinaya. Kolkaasaan ku idhi habar yar, markuu cashirkii dhameeyey ayaa ku idhi habar yar, ma qur-aanka micnihiisa ma taqaanaa? Wuxuu igu yidhi maya, ma aqaano, I don't know, ma garanayo igu yidhi. Waxaan ku idhi habar yar, faatixada ma taqaanaa? Markaasuu yidhi ma garanayo. 21 jir aan faatixada garanayn halkuu ku geyn? Muxuu iska celin karaa? Muxuu iska celin karaa? Waxba iskama celin karo. Ka ugu horreeyaa duubsanaya, ka ugu horreeyaa qaadanaya, qofka ugu horreeyuu iska raacaya. Ma garanayo. Inankii maalintii baa igu dambaysay, igumuu soo noqon. Qur'aankana siduu u akhrinayo quruxdiisa waad yaabtaa iyo wanaagguu u akhrinayo. Qur-aanku camal uu u baahan yahay. Anu maanta waxaan kula dardaarmayaa waalidiintu horta inay ku dhaqmaan.
Intayna ubad ku dhaqmin, waalidiinta inay ku dhaqmaan Qur-aanka, Qur-aanka kariimka inay ku dhaqmaan, ay dhaqan la yimaadaan, ay dhaqan ka dhigtaan. Alcamal, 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 camal in lala yimaado oo aynu ku camal falno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwa hadalka intay maqlaan inta wanaagsan ka raaca. Allah ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana garadsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inuu shadaadiinta ka ilaaliyo, aafaadka dhacayo Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka ilaaliyo, inamadeenna inuu ilaaliyo, hablaheenna inuu ilaaliyo, waalidiinteenna inuu ilaaliyo, raggeenna inuu ilaaliyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa khaatimadeenna khayr inuu ka dhigo, khaatimadeenna inuu Ilahay subxana wa tacaala khayr ka dhigno, inagoo ashahaadanayna oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah leh inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulanno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Waan u mahadnaqayaa waalidiintii xilli hore ii timid ee igala qayb gashay hawsha iyo shaqada igala qayb gashay. Waan u mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayr aljazaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu sii wadi doonaa insha Allah barnaamijkaynu sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa iman doona ardaydii baa iman doonta, hablaha inoo dhameeyey baynu jaa-iso ayaan gudaysiinayaa shahaadooyinkoodii iyo wixii aan u hayay insha Allahu tacaala. Waan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alaikum everyone. Can you hear me? I just wanted to make a speech on the importance of the Quran and how blessed we are to have this book. In Surah Al-Hijr, Ayah 9, Allah subhanahu wa ta'ala says, Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun. This means indeed it is we who sent down the Quran, and indeed we are the guardians. You may ask, what does this mean to us as Muslims? Well, all other past nations who followed other books, such as the Torah and the Injil, were led astray by the fact that their books were altered and changed. However, with the words of Allah, we can see that the Quran has never changed from when it was first revealed 1,400 years ago, and it will never change. This miracle has been proven as there are Muslims in West Africa in countries like Mali, and there are Muslims in the opposite side of the world, such as China. One thing all these Muslims have in common is that they pronounce the Quran exactly the same. This is because during the reign of the fourth Khalifa, Ali radiallahu an, he appointed a well-known poet and linguist, Abu al-Aswad ad-Du'ali, to write the Quran in a way that non-Arabic speakers could understand it. This gave birth to what we know as harakat, which gives the Quran the vowels in order for us to read it properly. Additionally, the Quran has been preserved as Allah has promised by the millions of Muslims who have memorized it. If all kitabs were to disappear, Muslims today could write back every single word in the Quran in the order it was revealed when Jibril first revealed it to the Nabi sallallahu alaihi wasallam. No other book, maybe Harry Potter, Charles Darwin, Jane Austen, has this miracle. Alhamdulillah, I am proud that Nasra and my sister Idil have joined the millions of Muslims who have memorized the Quran. And I'd like to thank the Ma'alins who have taught them for years, especially Ma'alin Muna. And I would like to thank Nasra's parents and Man for encouraging them and being behind them every step of the way.
Those of you who don't know me, my name is Marian. Macallimiinta dhiga dugsiga ayaan ahay. Oo waxaan u dhigaa kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba. Ase macalinimad waxaan sheegi karaa hablaha yaryar iyo hablaha waaweyn aan hayo waa dad aad u wanaagsan, Ilaahayna khayr a siiyo. Waa dad sharaf wanaagsan. Anu waxaan ka imaaday waddankayga Hargeysa, magaalada Hargeysa ayaan ka imaaday. Kuwa halkan laakiin marka loo dhigayo diinta, Qur-aankii loo sheegayo wuxuu yahay iyo waxyaabaha kale Ilaahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sameeyey ayaa marka loo sheego way fahmayaan, waana isku dayayaan inay ku dhaqmaan, inkastoo ay waddan gaala ah ay joogaan. Aad iyo aad ay ugu dhaqmeen. Ilaahay khayrna ku siiyo intaas. Waalidiinta waddankan joogana Ilaahay khayra siiyo, waa dad aad u wanaagsan oo dadaalaya oo carruurtooda u doonaya in ay gaadhaan meel sare Oo had iyo jeer ay u tabcayaan. Anigaas ahaan macalimaad markaan u dhigaya carruurta, waxaan ka arkaa in ay la rafaadayaan Qur-aanka. Qur-aanku wuxuu yahay Ilaahay hadalkiisa. Maadaamuu yahay Ilaahay hadalkiisa, inaan aad u wanaajino oon kor u qaadno weeyaan. Mid ayaynu ku liidanaa badankeenna, haddaan sheego intan qolka ku jirta, waxaynu ku liidanaa carruurteenna waan ku khasabnaa inaan barno Qur-aanka ay bartaan, laakiin inagu ma baranno. Marka lagu idhaahdana Qur-aankii baro, adigu baro oo doonaysid, maadaamaad la doonaysid carruurtaadii inay bartaan, baro adiguna. Waxay ku odhanayaan waqti ma haya anugu. Halkaa waxaa ka muuqata Ilaahay inaanad waqti aanad u haynin. Waalidka hooyadaana inankaaga iyo inantaadana waad ku khasbaysaa, adiguna waxaad leedahay Ilaahay waqti uma hayo. Markaa marka lagu idhaahdo ilmihii Qur-aankii kamuu bixin, ama si xun buu u dhaqmayaa, amba akhlaaqdiisa ayaa xun, marka la idhaahdo in aad ka xumaatid ma aha, inaad adu dib isku eegtid laf ahaan waxaad tahay shaqsinimadaada, inaad dib isku eegtid weeyaan oo tiraadid Ilaahay maxaan ka galabsaday, Ilaahay maxaan ku sameeyey, inaad adu isweydiisid weeyaan. Waxaad ka bilaabi kartaayo ugu horeeyana waxa weeyaan shanta salaadood adigoo wakhtigay soo galaan ku dadaala, isla markaaba tukada. Qur-aankana aad akhrisid. Haddaad akhrin kari weydana aad dhegaysatid. Haddaad waqti u weyda inaad dhegaysatid, dhegayso. I mean, aad akhrisid, dhegayso. Hadda markaad waqti u heshidnana akhri. Waxaad samayn kartaa oo nagu waanin karaa aroortii imika markaad soo kacaysid, aad lunch ilmaha u hagaajinaysid, waxaad samayn kartaa Qur-aanka Suuratulbaqara ayaad gashan kartaa, aroortii ayaad shidan kartaa. Suuratulbaqara aad iyo aad u wanaagsan tahay, sheekooyin badan iyo qisooyin badan ayaa ku jira oo inanfacaya oon u baahannahay. Iminka waxaynu joognaa waddan nacab, looma odhan karo way wala necab yihiin, laakiin qaar baa necab diinta Islaamka oo diinta Islaamka waa laga soo horjeeda. Prime ministerka waddankan dadka Muslimiinta wax xun buu ka sheegay had iyo jeer. Marka adiga qasab bay kugu noqonaysaa inaad diintaada aad iyo aad iyo aad ugu dadaashid oo Qur-aanka welibana aad iyo aad ugu dadaashaan. Hablahan Qur-aanka iminka dhameeyey waxaa laga filayaa inay aad iyo aad ugu dadaalaan, inay halkaa ku joojiyaan maaha. Ummadda waxaa ka dhacsan Qur-aan markay bartaan ay dhammeeyaan in ay iska joojiyaan, way dhammeeyeen, that's it, bes. Hablo badan iyo inamo badan oo jira Qur-aanka dhameeyey halkan ayaa jira. Markay Qur-aankii dhameeyeen dib dambe ugumay soo noqon dugsiga, because waxay is yidhaahdeen maadaama 30kii jusa dhammaysay bes way kuu dhammaatay. Kumay dhammaanin, waxa kuu harsan inaad dadka waanisid, because diinteenna Islaamka Ilaahay wuxuu nagu idhaahday maadaama aad Muslim a tahay waa inaad dadka kale aad u sheegtaa. Haddaana dadka kale aanad u sheegin, kamaad bixin ballantaadii, xaqaagii kama soo bixin. Xaqa qofku kugu leeyahay waa inaad u sheegtaa diinta Islaamka. Maadaama diinta Islaamka qofka kale aad u sheegaysid, Qur-aankaaga waa inaad ku dadaashaa. Qur-aanku wax haddaanad garanayn oonad aanad fahansanayn waxaad akhrinaysid, amba aanad akhrin karaynbaba, marka maxaad dee sheegi kartaa maanta hadduu qof Muslim aana ahayn uu ku imaado uu ku idhaahdo oo maxaad diinteeda Islaam muxuu yahay? Marka lagu idhaahdo Islaam muxuu ka saabsan yahay, Islaam muxuu ku dhisan yahay, maxaad ka garanaybaba dee Qur-aankiiba mana akhrin kara laadahay wabe mana fahmaysid waxaa ku qoran. Marka hadalkaygaan soo dhammeeyo, waxaan nagu waaninayaa inaanad waalidkaan la hadlayaano welibana inaanad carruurtaada aanad ku khasbin oonad ku adkaynin adigoona Qur-aankii aanad akhrinayn oonad Qur-aankii aanad ku dadaalayn oo at least aanad isku dayayn inaad dhegaysatidbaba, xitaa muxaadaro aanad dhegaysanaynbaba xitaa ood aad doonaysid siyaasadda inaad dhegaysatid amba waxyaabaha kale aad dhegaysataan dee garamaayo. Laakiin waxaan ugu waaninayaa inaad barataan inagu Qur-aanka, because haadhe intaa waxaa la idhaahdaa diinteena Islaamka intaanad qof kale aanad ku odhan samee, adigu waa inaad samaysaa.
Haddii kale waxaad noqonaysaa kaafir baad noqonaysaa, a hypocrite ayaad noqonaysaa. Marka adigu waa inaad isku daydaa inaad baratid Qur-aanka ood fahantid wuxuu leeyahay, because wuxuu kaa mid yahay adiga, maadaama waad isku sheegaysid Muslim. So asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Oh, English, okay. Okay, let me speak English now. Quran is the most important things ever in our life. We must learn it in order to live life, because Quran teaches us, gives us life skills, such as how to dress, how to speak, and how to treat others, and how to be an actual Muslim being, and how to stand out of the crowd. For you to be learning Quran yourself, you need to put pressure, because Shaitan will tell you, you can't do this. And it did tell me myself. As a ma'alin, I still learn Quran. My ma'alin, where is she? Oh, I can't see Ma'aliman. Right there. That's my ma'alin. And she listens to me all the time, every Sunday. Sometimes, these Sundays, I couldn't read Quran because I had really bad cold and my throat was hurting. So I couldn't read. So now I owe her every week I read a Baqarah. Now I owe her about 3 Baqarahs now. About that time, like about 3 Baqarahs or 2 Baqarahs, I'm not sure. I owe her now. And I have to do it this Sunday coming up to her. And therefore, what I'm trying to say to you guys is, as a parent, don't force your child to learn Quran when you don't yourself don't read Quran. Force yourself to read Quran. It doesn't matter how old you are, whether you're a parent or not, even if you're a ma'alin, it doesn't matter. Still learn Quran and read, because it's part of our duty to read our Quran. So, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iminka waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala inaan siiyo shahaadooyinka ardayda Qur-aanka dhammaysay insha Allahu tacaala. Nasra Xuseen, Nasra Xuseen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, kuwa ku camalfala Allah kaa dhiga insha Allahu tacaala, insha Allah, maasha Allah. Tanna waa weerkeedii aan siiyey, dadaal xoog leh ayay muujisay intay dhiganaysay Qur-aanka. Waa ardaydii aan ka sheekeeyey ee inta badan ila joogtay. Ardayda inta badan ila joogtay ayuunbaa Qur-aanka dhamay oo sabir buu doonayaa. Qur-aanku ma aha in maraq dhadhamis la noqdo, sabir buu rabaa iyo muthaabara iyo istimraar ayuu rabaa. Runaantii dadaal weyn ayay gelisay. Jazaaka Allahu khayr dadaalkaad gelisay. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwa jannatilfirdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala geeyay inuu Ilaahay kaaga dhigo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Baaraka Allahu fiik wa jazaaka Allahu khayr. Idil baa ku xigtay insha Allahu tacaala. Idil waa ardaydii alifka bilowday dugsiga ayay ka mid ahayd, qolooyinka dadaalay weeyaan ee aad u dadaalay run ahaantii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa dugsiga aan bilaabay ilaa waqtigan xaadirka qolooyinka ila joogay ka mid tahay, waalidiinta ku dadaala ayay ka mid tahay. Sucaad Kaamil oo halkan ka sheegayo, jazaaka Allahu khayr aljazaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kana waxaan ku siinayaa waa ardayadda ugu yar ee Qur-aanka dhammaysay dugsiga, weerka iyadaa iska leh. Ardayada ugu yar weeyaan ee dugsiga dhammaysay Qur-aanka. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa wiilal badan iyo gabdho badan inay Qur-aanka noo dhameeyaan. Jazaaka Allahu khayr aljazaa Idil, I'm very proud of you. Maasha Allah, qabso. Maasha Allah. Halkan run ahaantii waxaan aad ugu mahadnaqayaa oon maanta aan u soo diyaariyey macallimiinta dugsiga ka dhigtay in badan ila joogtay. Gabadh yar weeyaan oo aad u dadaashay oo ardayda dugsigana ahaan jirtay oo maasha Allah dadaalkeeda oo aad tafawuq keentay. Waa Naciimo Shaafici, Macallin Naciima, Macallin Naciima, Macallin Naciimaan u diyaariyey wordkan aan usoo diyaariyey. Run ahaantii waa macallimiinta aad ila dadaala dugsiga, Ee dadaalka badan leh ayay ka mid tahay macalin Naciima. Khayr badan Allah siiyo. Run ahaantii aad baan ugu faanaa macalin Naciima. Waxa weeyaan waa macalimad aad heer sare u ah. Waxaan u malaynayaa hooyadeed ha u qaado, hooyadeed ha u qaado, hooyadeed baa nala joogta. Hooyadeed ha u qaado, hooyadeed ha u qaado. Ha Naciima iyadii baa joogta, qudheedii baaba joogtaa la igu yidhi. Ka maasha Allah, tabaaraka Allah, I'm very proud of you, wallahi aada maasha Allah, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Midigta inaa kugu siiyo weeyaan. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Waxaan ka baryaynaa saa dadaalka aad kusii wadid. Maasha Allah, maasha Allah, khayr badan ayaan u rajeeyay insha Allah. Macallimiinta kale, macallimiin aad u fiicanaa joogta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka mid a macallin Hodan oo halka joogta, macallin Iimaan oo nala joogta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macallimiin aad u fiican ayaa dugsiga jooga. Macallin Safiya oo naga maqan, ay ardayda macallimiinta yaryar ee imika soo baxaysa ee Zubayda, macallin Zubayda oo ardayda dhammaysa ka mid a. Macallin Zubayda runaantii weer kuma soo diyaarin, laakiin hadda halkan ii timaadid oon laabta ku geliyo waan ku rayn lahaa. Zubayda run ahaantii wiigii imika ugu dambeeyey ardayda u dhigaysay, ka helay sidai wax u dhigaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan ardayda ee bilowday dugsiga ee iyadana ku dhammaysay Qur-aanka, 30-ka jus ay dhammaysay, waana macallimiinta dugsiga. Hableena yar insaa loogu dadaalo weeyaan. Jazaaka Allahu khayr. Next time I will make you aware, insha Allah. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Runaantii wonderful, wallahi aaday u fiican yihiin. Ilaahay subxana wataala waxaanu ka baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa uu ina wada geeyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaya. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa.
Hello.
Can you quiet, please? Can you quiet?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nasra Xuseen oo waxaan ahay ardayda maanta Qur-aanka dhameeyey, insha Allah. Dugsigan waxaan dhiganayay ku dhow 10 sano. Ilaa 2010kii baan la dhiganayay macalimuna. And over that time waxaan soo bartay Qur'aan badan. So sabti kastaan dhigan jiray. Macallimiintuna aad bay wada caawiyeen. Macalimuna ka qayb tahay. Summer course-na waan ka dhigan jirnay. So summer kasta bil dhan baan Qur'aan xifdin jirnay, 10-ka aroornimo ilaa 4ta galabnimo. Oo summer course-ka ayaa aad ii caawiyey inaan Qur-aanka dhaqso u barno. Maalin kasta waxaan week kasta waxaan isku dayi jirnay inaan jus ka soo baxno, insha Allah. And labadii summer ee ugu dambeeyey ayaan anigu ka qayb galay oo aad iyo aad way caawiyey. Waxaan doonaya inaan idhaahdo jazakallah khair to Macalin Muna and Macalin Naciima, Macalin Safiya iyo Macalin Iimaan oo aad ii caawiyey Qur-aankan aan dhammaynayo. So jazakumullah khair. Jazakumullah khair and assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. Waxaan ahay waalidiinta dugsiga caruurtooda u dhigato waalid ka mida. Magacay waa Cusub Xirsi Geelle. Waxaan hooyadeed ahay Nasra, inanta iminka Qur-aanka dhammaysay ee caawa halkan joogtay. Marka wallaahi hadal badan, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcadaa Ilaahayna siiyey dugsigaa carruurta Qur-aankii dhammeeyeen ayuun baan mahadnaq meesha u soo kacay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay carruurteennu wixii Qur-aan dhammeeyeyna uu ku noqnoqdo, wixii kalena Alla u fududeeyo. Macallimiinta iyo dee shaqadaa badan ee ay macallimiintu geliyaan carruurtana Ilaahay jasaay ka siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro ayaan Ilaahay ka baryayaa, aynu ka wada baryaynaa. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa macalimuna iyo macallimiinta kale ee dugsiga oo dhan, magacyadooda inkastoona halkan ku wada haynin. Ilaahay waxaan leeyahay Ilahay idinka jasaay siiyo dadaalka, insha Allahu Ilaahay idin limilaabo. Waanaynu dadaalaynaa haddaynu nahay waalidiinta, waa inaynu gacmaha isqabsanno, waa inaynu de waqti adag baynu ku jirnaa, waddan aan waddankeennii ahayn baynu joognaa. Maxaan ku idhahdaaye, dee dhibaatooyinku way iska farabadan, Allah inaga qabtee, nimcadana Alla nusqaanteeda hayna siiyo, nimcadana Ilahay nusqaanteeda haynaga hayo.
Maxaanku idhahdaayey, waxaynu u baahannahay inaynu aad u dadaalno, maxaanku idhahdaayey, caruurta, xagga caruurta oo dugsiga dee maxaanku idhahday, waa taa macalimaddu ku nuuxnuuxsatay ee ku celcelisay inaynu qur-aankii barano. Waayo ilmahan haddii aynu qur-aankii dee nidhaahno kaalay baro oo orodoo tag, dee wuxuu arkaya inaanay hooyadii niyad u haynin oo aynu qur-aankii garanayn. Marka waa inaynu inagu, maxaanku idhahdaayey, aynu qur-aankii horta dee xoogga saarno. Waaba inoo fiican, waa diinteennii, waataynu ku qaboobaynay, waataynu ku dhalanay, waataynu ku dhimanayno. Marka insha Allah waxaan wax badanoo hadalo ma hayo, laakiin waxaan u soo kacay uun de hablaha qur-aanka maanta dhameeyey. Waa nimco weyn. Ilaahay inta dambana ee soo socda ama inta ku jirta hawsheedana ee iminka qur-aanka baranaysan Allah u siyaadiyo. Innaguna waynu u ducaynaynaa, waana inaynu ducaysano, waa inaynu wad isku xidhnaano, waa inaynu dugsiga aad ma garanaysaaye ingiliishna ma garanaya, dadka iga raalli noqdaan iyagoo ingiliishda dee garanaya ee aan af Soomaaliga dadka inala jooga ee muslimiinta ah. Marka waa intaa. Jasaakullahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Runaantii waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo caruurtii dugsiga oo kasoo qayb galay Markas Alcilm Waliimaan ayaan u mahad celinayaa. Ilaahina subxaana watacaala nicmadana wuxuu Ilahi subxana watacaala iigu mahadnaqa. Ilaahay waan u mahadnaqaynaa nicmadda uu noo dhammaystiray qur-aanka. Ilaahina subxana watacaala waxaan ka baryayaa ardayda kale ee kusoo jirtana Ilahi subxana watacaala u fudaydiyo. Markas Alcilm Waliimaan wuxuu asaasmay 2008kii ayuu asaasmay, ilaa waqtigan xaadir wuu socdaa. Halka maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa kuwii ku aflaxa inuu Ilaahay ka dhigo. Qur-aanka kariimka ah runaantii Markas Alcilm Waliimaan wuxuu ku dadaalaa ilmaha inuu micnihiisa uu baro, Islamic studyga uu baro, siiradda Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu baro, caqiidada inaanu ka dhisno. Markas Alcilm Waliimaan wuxuu ku dadaalayaa inuu culimadii beritoole uu soo saaro, culimadii beritoole inuu soo saaro ayuu ku dadaalayaa, oo ah galaas dhan oo wiilasha oon u sameeyey oon u dhigo oon caqiidada la baro. Ilmaha haddaan caqiidada la barin oon ilaahooda lagu xirin, waxa weeyaan qur-aankay akhrinayaan waxba ma waxba uma tarayso. Kolkaa hablahana kadalik iyagana saas leeg. Dugsigan wuxuu ku caanbaxay oo lagu yaqaanaa inuu ilmaha u barto cilmiga qur-aanka kariimka ah, micnihiisana inuu barto, uu ku camal falo. Taas waxaa caddaynaysaa Markas Alcilm Waliimaan ardaydii dhigatay qur-aanka ka dhamaysay ayuunbaa ka mucalimiin ah oo ka dhiga. Taas waxay caddaynaysaa in sida wanaagsan uu Markas Alcilm Waliimaan uu u socdo maamulka Markas Alcilm Waliimaan iyo macalimiintiisaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan mar kale aan rajaynayaa in culimo habla ah iyo culimo wiilala Ilaahay subxaana watacaala uu ka soo saari doono. Waxaan u mahadnaqayaa oon halkan mahad aan u celinayaa TV-ga Horn Cable oo halkan maanta nagu soo booqday oo nagala soo qayb galay xafladda. Waan u mahadnaqayaa sida fiican ee ii ajiibay. Run ahaantii waxaan idin leeyahay idinkana jazaakum Allahu khayr aljazaa. Wax badan ayaad u tartaan ummadda oo soo gudbisaan culimada iyo diinta iyo aad ku boorisaan. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa inaan marar badan aan waxyaabo badan oon kasoo gudbin doono, sida inamada aan iminka sheegaya een doonayo culimada kuwii bedeli lahaa aan diyaarinayo oon isleeyahay aniga kamuna ahaan aan isleeyahay hawsha waad qaban kartaa oo waad positionkeedii baa taagan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ila garab qabto oo igu waafajiyo ardayda. Markas Alcilm Waliimaan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb ku yaala labada waqooyiga London ay ku yaalaan. Mid wuxuu ku yaalaa qaybta meesha kubadda lagu ciyaaro agteeda Tottenham, ka kalena wuxuu ku yaalaa xagga kale Enfield College agtiisu ku yaalaa. Laba qaybood buu leeyahay. Labada qaybood ba runaantii macallimiinta dhiga iyo maamulkaba aad ayay u dadaalaan. Sida aan mar kale aan ku celinayana, waxaan aad u rajaynayaa in culimadii beritoole gabdhayo wiilababa inay kasoo baxaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa. Horn Cablena waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan marar badan aad noo timaadaan ood nagala soo qayb gashaan kuwan iyo kuwo ka wanaagsan. Inamada aan soo wada een soo saarayana inaad maalin noo timaadaan ood nala aragtaan caqiidada say uga jawaabayaan, siirada Nebi Maxamed say uga jawaabayaan, aayadaha tafsiirkooda say u micnaynayaan, inaad nagala soo qayb gashaan ayaan Ilahi subxana watacaala ka rajaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta kasoo qayb gashay, carruurta kasoo qayb galay.
Cid kasta oo maanta ka qayb qaadatay Markasil Cilmi wal Iimaan xafladda ay hablaha ay Qur-aanka ku dhameeyeen. Waxaa noo soo socda oo kale wiilal inoo dhammaynaya maalin dhow, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa xaqa inuuna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.